Adeer, rag la toogto uguma horeysa hadda. 2011-ka dowladaha Kenya iyo Etoobiya oo dalka kusoo duulay oo dadkii ay Jigjiga iyo ku guumaysanayeen Gaarisa, Itoobiyana ay wadata dadkii ay ku guumaysanaysay Jigjiga kuwooda ugu rabaayadsanaa ee ugu guumaysiga jeclaa, Kenyana ay wadata dadkay Gaarisa ku guumaysanaysay kuwii ugu rabaayaysnaa ilaa ay dalka soo galeen. Xasuuqan wuu jira. 2011-ka bishii lixaad Faataxdhuun waa tii 9 nin mar lagu dilay, Buusaar 5 nin lagu dilay, 12 nin Kanan Cabdale lagu dilay. Dad gaarana la beegsanayaayo dad isku hayb ahoo Gaarisa iyo Jigjiga ku hoos jooga Amxaarada iyo Kenyaanka iyo ayagii oo wata Amxaarada iyo Kenyaanka hawlay fulinayeen weeye. Intaa marka intaa kaga gudbo, habeen hore daraad galab waxaa yimid degmada Mandheera ninka la yidhaah Hore Kenyaatoo cambaign ku jiro iyo dana kale leh. Waxaa ninkaas gar socday layaasha ah ee laga soo walwaalay gobollada maqan, mid yahay Macalin Maxamed nin la yidhaahdo kooxda Axmed Madoobe ah. Ninkaa markii ay carada soo galeen degmooyinka Balaxaawo iyo Doolow iyo Luuq, waxaa la xirxiray 2700 oo qof oo shacab ah oo dhalinyaro ah. Dadkana waxaa loo sheegay in uu imaanayo gacan ku dhiigle Axmed Maxamed Islaam degmada Balad, degmooyin kamida gobolka Gedo sida Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq. Sidaa awgeed dadka shacabka ee degan gobollada Jubba oo ninkaas iyo dowladaha oo ay xasuuqeen, guux baa bilowday si dadka loo cabsigeliyo baa action la bixiyey. Dhalinyaradii laga qabtay shalay iyo daraad rag ka mid ahaa la laayay, taasoo ujoodka uu yahay in lagu cabsigeliyo shacabka Soomaaliyeed. Arrintaas sidaa way adeer.
Yaa dilay raggan maanta la toogtay?
Waxaa dilay qoladan dabaadinifka u ah dowladaha Etoobiya iyo Kenya oo ay Kismaayo saldhigga u tahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan dilku kow ahayn, dadkana aan la wada linin, ee dad gaar ah beelaha Soomaaliyeed intooda badan la laayo. Beesha degan degmadaas Madow iyo Xagar iyo Bu'aale markii laga reebo, shacabka Soomaaliyeed Jubba degan iyo waxaan rabaa inaan baaq u diro shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Shacab iyo dadkiina waa la xasuuqayaa, waxaa iyo dalkii la idinka haystay dadkii ay ku haysteen oo shahaado ah. Waxaan idin leeyahay guntada cadowgii dalka dagaalamay, cadowgan dhufayska u galnay iyo dhanacda baaruudda iyo kii dhan kale kaamare dhabarka kaa toogto cuna wax isma dhamaan, kugu dilaa kugu dhagar weyn. Kooxda khawaarijta ahayd ee Al-Shabaab markii ay kala baxday oo qaar ka mid ah Axmed Madoobe uu hogaaminayo Kismaayo la geeyey, kooxka joogta gowracaan, kooxdana shacabka magaalooyinka ka saara helin. Dadka Soomaaliyeed dibada iyo gudaba in la guntado. Dowladaha soo duulay oo dadka dabadhilifka ah waxa weeye in la cambaareeyo, magaca AMISOM wakaan la cambaareeyo, safaaradahooda lala diriro, dadka aqoon-yahanada ee jooga dibadda in safaaradahooda ay ku banaan baxaan. Qolada beenta sheegto oo xuquuqda bini aadamkaan u doodnaa, waxaan leeyahay waa beentiin. Haddaad xuquuqda bini aadamka u doodaan, waxaad Doolow iyo yaalla Kismaayaad ka hadli lahaydeen. Shacabka reer Gada waxaan leeyahay, gaar ahaan intooda Jubbaland waxaa la yidhaahdo oo beentaa aaminsan, nin walaalkii dayrshay oo nin kale darif ku sooriyeeyey diintiiyo shareecadaba waa wada dulleeyaane, doofaarna ficilkiinu waa igala dambeeyaa. Nimankii reer Gado oran jiray Jubbaland Jubbaland baa loo cadaabaaye, gabdhihiinii inta laga soo barakiciyey Kismaayo baa gabdho Jijiye iyo Gaarisa iyo Afmadow iyo meesha la yidhaahaa Wajeer laga raray, guryihiin inta la dumiyey baa lagu dhisa. Inta laga daba yimi oo Baar Dheere iyo laga barakiciyey gobolka dhexdiisa, Beled Xaawo looga daba tegay baa la yidhi gabdhihii waa lay dhaleen. Gobolka Gadanaag nikaax ilma ku dhashay ma jirto, taasoo la rabo gabdhuhu inay hanjabaan Oo loo geeyey Amxaarada iyo Kenyaanka buuryaqabka ah. Waxaan rabaa inaan ka shacabka Soomaaliyeed u sheego in ka badan waxa weeye 200,000 oo qof baa saddexda degma caawa ka qaxday. Dadkii shacabka ahaayoo ka raja qabay dowladnimada, waxa weeye rag ciil cadaab buu ka doortaaye, oo kuwii Kismaayo laga soo bixiyey oo laga daba yimid iyo kuwii horey u deganaa Gado, waxay u egtaa caawa in ay dowlad Soomaaliyeedna waayaan, dugaagna cunayo, cid u hadlaysana aan la arag. Waxaana imaan karta dadku inuu wada argagixisoobo, oo haddii waxa weeye waraabadaalay dirirtiisaa loo tagaa, dadka la laayo oo la laayo oo la laayo oo la laayo, waxay ku aarsan karaan bay miciin dilayaan. Waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyeedu, hadday dowladeen curdun tahay oo dhaqaaluhu yar yahay oo dhibku badan yahay, Itoobiya iyo Kenya lama guumaysan karaana, Talyaani iyo Ingiriis alaab haysto baan annaga oo fallaara wadana iyo warma ka fuqsanaye. Gobolladii Jubba waa la dhacay, dadkiina waa la xasuuqayaa. Waxaana ayaan darro ah Macalin Maxamed iyo Axmed Madoobe caawa inay Beled Xaawo joogaan, wiilashii nimay joogin oo banaanka yaalyaalana waa ayaan darro.